Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga kama dambaysta ee magaalada Hargeysa ay heli doonto biyo ku filan oo ay kaga baxdo biyo la'aanta wakhtiyada badan bulshadu ay ka caban jireen. Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in qorshahoodu yahay sanadka soo socda, waxaana uu ka warramay degmooyinka lagu soo horreysiin doono biyo ballaadhinta lagu samayn doono caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Bikulli alixtiraam, annagoo garanayna baahida biyaha loo qabo iyo annagoo weliba qiimaynayna wakhtiga ay soo jiitantay iyo annagoo isle runtii dadku samir yar may samayn inta Hargeysa biyaha loo soo biyuhu lalahaa waa dhammaanaya. Laakiin maanta maadaama anigu kii hore idiin sheegay inaan waxba ka jirin ama uusan soo socon, kan waxaan rabaa dadweynuhu inay kelmadda sidii aan kii horeba u idhi kaa waxba kama jiraan, inay kanna u gartaan in biyuhu sanadkan soo socda ay biyuhu iman doonaan Hargeysa oo aynu buuxin doonno baahida dadkana wax badan ka qaban doonno. Iskamana odhane kormeer badan iyo xisaabtan badan iyo tegis badan iyo xidhiidhka hay-adaha iyo meel kasta oo aanu isleenahay waxbaa ka jiraba waanu taaban. Magaalada Laascaanood oo kale waa magaalo hadda 200 iyo sida ay sheegto 50,000 oo qof ku nool yihiin. Magaalo weyn, waa magaalo lixdii degmo ee Ingiriisku ka tegay ka mida, waa magaalo haraadan oo aan biyo utilization ama biyahan aanay jirin. Xukuumaddu iyo madaxweynuhuba go'aan gaara ayay ka qaadanayaan ama aanu ka qaadanaynaa sidii ay Laascaanood biyo u heli lahayd, biyo qasabadeed ama biyo dowladdu leedahay oo ummaddu leedahay oo socda.
Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayay xukuumaddu ku celisay in sanad kasta oo bisha ay horraantiisa magaalada Hargeysa ay soo gaadhi doonaan biyo ku filan, balse waxaa laga dhul sugi doonaa wakhtiga ay Hargeysa hesho biyo ku filan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.